Halkaa markii ay xaajadu marayso ayay ciidankii Imaam Axmed Gurey ku yidhaahdeen, fadhiyi mayno halkan, waa dhulkii nasaarada, ee horta waa inaan ku noqonnaa dhulkii muslimiinta. Amiiradii ayaa Imaam Axmed Gurey ku yidhi, aabbayaashayo iyo awowyaashayo caado umaynan lahayn inay degaan dhulka Xabashida, laakiin way ku duuli jireen daafaha dhulka gaalada, xoolo ayay ka soo boojin jireen sida lo' iyo nimcooley kaleba, ee inaan fadhiisannaase ma aha wax caado noo ah. Imaam Axmed Gurey inuu dego halkaas way kaga adkaysteen. Ogsoonow in ay siraan ayay doonayeen imaamka kadib markii uu ku taliyey in halkaas la dego. Ilaahay baase ka qaalib noqday. Markaas ayay raggii imaamka ka agdhowaa, saaxiibbadii iyo dadkii kale ee uu la tashan jirayba ku yidhaahdeen, ciidankani waa uu daalay, raallina kamaa inay halkan degaan dhulka nasaarada, ee waa inaan ku celinno dhulkeennii. Marka kale ee aynu soo duulno, haddii aad doonto inaynu halkan degno, waynu degaynaa.